Kuma habboonayn siyaasi nuucaasa oo madaxweyne gaaray in uu qolo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo la yaqaan oo dhulkay degta la yaqaan oo dadkay tahay la yaqaan inuu wax u geysto oo uu yidhahdo ree hebelaa ka badan. Raalli ahaada, matagaa walaalkiisa u afdhaqaa la yidhi. Walaalkayna waxaan leeyahay, waxaan rabay in aan laba nuqdadood oo yaryar aan erey iyo laba iyo saddex ka idhaahdo. Marka hore, meeshaan annagu aan ka soo jeedno oo Hirshabeelle la yidhaahdo ayaa maalmahan waxaa ka dhacaya dagaal ahliya oo aan loo baahnayn. Dagaalan sidiisaba aan diin ku salaysan oo mabda la garo karo aan ku salaysnayn oo cawaanimaahune dadku unbaa ku dhammaanaya mooyaane, dhulna la kala qabsan maayo, maktabad sarena laysku gaari maayo. Waxaan rabaa markaa odayaal ka soo jeeda labada beelood ayaa shalay baaq jeediyey, baaq nabadeed jeediyey. Waa ay mahadsan yihiin odayaashaas. Odayaashayda aan rabaa inaan taageero oon idhaahdo: walaalayaal, baaqaas waa idila qabnaa, waa ku mahadsan tihiin. Aniguna mid kaa la mid ahaan jeedinayaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, wiil unbaa dhimanaya mooyaane wiil kuma dhasho dagaal. Dhul la kala qabsadana ma arag. Maalintaana anigu dhashay iyo hadda intii ka dhaxaysa cid meeshay deganeed laga qaaday ma jirto. Dadka la dilay haddii la tiriyana dadka nool waa ka badan yihiin. Marka walaalayaal, ha soo kordhinina geeri aan janno lagu gelayn, manaafacaad kaloon lagu helaana aysan jirin. Waxaan aad u ta'kiidinayaa waxgaradka iyo culimada iyo odayaasha inay u istaagaan ummaddaas dhiiggooda kala badbaadiyaan. Badbaado Ilaahay baa iska leh, laakiin in ay wacyigeliyaan, tusaan waddada xaqa. Taasi waa taa. Waxaa kaleeto maalmahan keliib la wareejinaya miidiyaha, ree hebelaa ree hebel ka badan, ree hebelaa haddii la tira kooba aan meesha ku jirin. Waxaa arrintaas si aada u dhex galay nin siyaasiya oo beesha aan ka soo jeedo ka tirsan, asagu wasiir ahaa jiray, aabbihii wasiir ahaa jiray, awowgii wasiir ahaa jiray, oon maanta laga filayn inuu yidhaahdo reerka meel hebel degan waxa ka badan reer hebel. Soomaaliya cid tara koobtay ama cid wax isku sheegatay ma jirto. Soomaaliya cid waliba markaad weydiiso ayadaa badan, ayadaa wanaagsan, ayadaa sharaf leh. Adigana waxaa lagaa rabaa in aad sharaftaas iyo wanaaggaas ay cid reerkaas sheeganaya adigoo wax cad ood uga nusqaaminaysaa aysan jirin aadan faraha la gelin. Waxaan aad uga tacsiyadaynaya ama apologize ka bixinaya, kuma habboonayn siyaasi nuucaasa oo madaxweyne gaaray in uu qolo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo la yaqaan oo dhulkay degta la yaqaan oo dadkay tahay la yaqaan inuu wax u geysto oo uu yidhahdo ree hebelaa ka badan. Qolooyinka uu afka ku dhuftay, anigu Soomaaliya qolo qolo afka ku dhufa maa, laakiin qolooyinka uu hadda afka ku dhuftay 1850kii ama 1700 dadkii saldanadda laga soo gaaray ama gabayada caanka ahoo la yaqaan laga soo gaaray oon hal iyo laba ka xusi karo oo taariikhda igu soo gaaray oon iskuullada ku soo dhigtay ayaa ka mid ah. Adigu marka saaka inaad meel soo fariisato oo tiraahdo ree hebel ree hebelaa ka badan kuguma habboona. Qofkuna markuu siyaasad wax badan ku jiray waxaa laga yaabaa in maskaxdiisu ay dhan kale isku rogto. Qaar waxaaba asagu hadda waaba wanaagsan yahay, qaar siyaasadda wax badan ku soo jiray oo ilmahooda aan kala aqoona aa jooga. Marka ninaan ilmihiisi kala aqoon inuu qolaa ka badan yidhahdana waa ceeb, ma mudna. Walaalahay, waxaan leeyahay raalli ahaada. Waxaan leeyahay dadkii sharafta lahayaa tihiin. Waxaan leeyahay dhulkii udugaad degan tihiin. Waxaan leeyahay wax kasta oo qof bini aadanuhu idigu karaameeyey ayaan idigu karaamaynaynaa.
Haddaan nahay beesha oo ninka siyaasiga ah oo hadlay ka soo jeeda, raalli ahaada. Matagaa walaalkiisa u afdhaqaa la yiri. Walaalkayna waxaan leeyahay, waxa dadka yaryaroo raqiiska ku hadlaan waa ka sharaf weyntay, iska ilaali, hana u noqonin mar kale. Walaalahayna waxaan leeyahay, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.